Aynu eegno hadal uu jeediyey galabta wasiirka xagjirka ah ee amniga qaranka ee Israa'iil, Itamar Ben-Gvir. Wasiirkan galabta wuxuu hadal ka jeediyey magaalada Sderot, waa dhulka Falastiiniinta. Marinka Gaza waxay u jirtaa dhowr kilomitir. Goob marka wuxuu ka hadlayey ay isugu soo baxeen taageerayaashiisa mayalka adag. Wuxuu leeyahay, waxaan doonaynaa inaan dib ugu laabanno dhulkeenna barakaysan, waa inaan hadda Gaza aadnaa buu yidhi, waa gurigeenni buu yidhi Gaza. Tan kaleeto wuxuu yidhi, waa in la helaa waddamo qaata qaxootiga Falastiiniyiinta, adinkuna iska buxuu yidhi, adinkoo aan isdhibin oo islurin, iskiin u baxa kana baxa marinka Gaza. Bal aynu daawanno hadalladii uu jeediyey Ben-Gvir, inagoo taariikhdiisana wax yar gala caawa jaleeci doona.
אז יש החלטת קבינט, אבל אני אמרתי להם, חברים, רוצים לתת להם אוכל, שייתנו ויראו לנו את ילדי ביבס. רוצים לתת להם אוכל, שיחזירו את החטופים הביתה. ואתם יודעים,
Waa garta. Waxaa kaloo uu leeyahay, waxaan rabnaa in dadka marinka Gaza jooga iskood ay u baxaan, waxaa naga go'an buu yidhi dhulkeenna barakaysan inaan la wareegno. Wuxuu kaloo sheegtay inuu xal hayo sidii marinka Gaza dadka Yuhuudda ay u degi lahaayeen. Wuxuuna leeyahay, waxaan rabaa inaan ka dhaadhiciyo xukuumadda in ciidankeenna iyo dadka Israa'iiliyiinta ay degaan gebi ahaanba marinka Gaza. Dadka Falastiiniintana wuxuu leeyahay, meeshaan dhul idima yaalla, iska baxa. Waayo Falastiiniinta maxay leeyihiin hadda? Haddaan adiguna rari kartid, kaalayna rar ayay leeyihiin. Waayahay, haddaba ninkaana wararka waad ku maqashaan, wuxuu ka mid yahay wasiirada xagjirka ah ee xukuumadda Israa'iil. Waxaa lagu eedeeyaa, waa si hadalka loo dhigay, inuu yahay nin gacanta ku haya oo madax furasho ku haysta ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Haddaba waa kuma Itamar Ben-Gvir? Ben-Gvir wuxuu dhashay 6dii bishii May 1976dii. Waa siyaasi ka mid ah siyaasiyiinta ugu xag jirsan Israa'iil. Marka laga tago siyaasadda, waa garyaqaan. Wuxuu wasiir noqday sanadkii 2022kii. Wuxuu hogaamiyey xisbi la yidhaahdo Otzma Yehudit, waa xisbi mayal adag. Laakiin arrinta layaab kale waxay tahay, ninkan sidaasi u maamulaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil, baarlamaanka oo dhan wuxuu ku leeyahay lix xildhibaan. Waa ninka mar walba ugu cagajugleeya, miiska u garaaca Netanyahu oo yidhaahda, haddaadan samayn waxa aan rabo, xukuumaddan baan ka baxaya. Macnaha lixdaas qof hadduu baarlamaanka kala baxo, xisbiga Likuud dowlad ma maamuli karo, marka xisbiga waa dhacaya. Waa nin marka xag jira. Ninkan waxa uu caan ku yahay islaam carab nacaybka. Wuxuu taagan yahay dadka Carabta ah ee degan Israa'iil, soo hadalka u dhigayo, haddii aysan Israa'iil qaanuunkeeda aysan aaminsanayn, waa in ay baxaan buu taagan yahay. Wuxuu weligiis caan ku ahaa nacaybka dadka Carabta ah iyo mayal adeeg. Fikraddan ku salaysan yuhuudnimada iyo xagjirka diimeed waxay ka soo baxday isagoo xitaa shaqaale caadi ah. 1990kii buu bilaabay arrintan. Waxaa la sheegaa inuu hadda ka hor ka qayb qaatay weerar lagu qaaday Isxaaq Rabiin gaarigiisa, waa ra'iisul wasaarihii Israa'iil ee saxiixay heshiiskii Oslo 1993dii, Yaasir Carafaat. Ninkaana markii dambe waxaa loo dilay heshiiskaas darteed isagoo ra'iisul wasaaraha. Waaya, arrimaha marka la yaab kale ninkan uu caanka ku yahay waxaa ka mid ahaa, gurigiisa ayaa waxaa surnaa sawir nin la oran jiray Baruch Goldstein. Ninkan wuxuu ahaa Yuhuudda Maraykanka, Israa'iil buu yimid 1994tii ayuu magaalada Hebron wuxuu ku dilay 29 qof oo Falastiiniyiin oo salaad ku jiray, 125na wuu dhaawacay. Ninkaas sawirkiisii ayaa guriga usoo rahan jiray, yacni meeshuu ka jooga ninkan mayar adeeg. Laakiin markii dambe oo siyaasadda uu soo galay 2007dii wixii ka dambeeyey ayuu sawirkaasi ka fujiyey derbiga gurigiisa, inkastoo laakiin uu iska sii watay nacaybka uu qabo dadka Falastiiniyiin, dadka Carabta ah. 2007dii maxkamadda ayaa waxay ku xukuntay inuu yahay nin cunsuri ah, isla markaasna argagixisa, urur taageera, isla markaasna falalka nacaybka caan ku ah iyo isku dirka. Ben-Gvir marka waa nin caynkaasi ah. Waa ninka maalin dhoweyto toddobaadkii hore Twitterkiisa ku qoray, madaxweyne Biden wuxuu jecel yahay Xamaas. Nin marka u naxa cidna ma ah ninkan. Hadda ka hor waxaa isku dayay inay dilaan bilowga sanadkan koox Falastiiniyiina. Waxaa la sheegay in ay qaarkood ahaayeen Falastiiniyiin, afar Falastiiniyiina, toddobana waxay ahaayeen Carabta Israa'iil. Marka howlgalkaas lagu dili rabay oo ka badbaaday ninkaasi. Marka waa nin caynkaasi ah. Wuxuu ku jiraa aqalka baarlamaanka Knessetka. Waxyaalaha lagu xasuustana waxaa ka mid ah January 2023-dii, waa inta aysan dhicin duufaantii Al Aqsa. Masaajidka Al Aqsa ayuu wuxuu la galay isagoo wata dad Yuhuudda oo deegaameynta looga sameeyey dhulalka Falastiiniyiinta. Arrintaasi waa arrinta ay ka dhalatay carada duufaanta Al Aqsa oo Xamaas ay ka digayeen ilaa waagaas ay lahayd ninkan wuxuu wada iyo falalkuu wado dhibaata ka dhalan karta. Asaga laftigiis wuxuu degan yahay dhul Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Xafiis xitaa wuxuu ka samaystay dhanka dhulka Falastiin ee magaalada Qudus. Qudus waa iyadii la kala qaybiyey 1967-dii. Dhinaca bariga ayuu xitaa xafiis ka samaystay. Waa ninka xitaa soo jeediyey masaajidka Al Aqsa inaan lagu tukan karin bishii Ramadaan, inkastoo markii dambe la yiri arrintan Xamaas markay digni ka bixisay dhibaatay dhalinaysa Daanta Galbeed iyo dhinacaas dhibaata inay ka dhalisay, naga daayay ninkan warkiisa. Marka ninkaas taariikhdiisa intaasaan kusoo koobaynaa. Waa taariikh dheer, laakiin waa soo koobnay.
Machadka Barashada Shareecada Islaamka ee Ibnu Cabbaas, dareenkii islaamka iyo diintiiyo shareecada halka laga durduurto, dadku mahadiyeenoo ubadka iyo daaweyntuba ha dalbadaan had iyo goor, waa macadka Ibnu Cabbaas. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Ma booda, ma biiba, mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay, bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaayo, horteyda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan, botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya, Spaghetti House, ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number cinque, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama al dente.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer, hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana standardka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4, wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.